Waa idinkaa arkaya yacni gabdhaheennii waxa maanta ay samaynayaan. TikTokga maxaa ka socda? TikTokga gabdhaha qaaqaawan ee dabada ruuxaya ee muxuu ahay dhintay ee nooca u yaallaan aadan garanay, ma muslim baa mise waa gaal? Maxaa halkaa gaadhsiiye? Maxaa gaadhsiiyey? Xishood darro waay. Hadday xishoonayaan mayna isu quudheen inay halkaa geeyaan iyagoo qaawan jidhkooda. Marka haddaadan xishood lahayn wax kasta samee waa. Haddaadan xishood lahayn wax walbaa kaa suurooba. Macnahaasi waa macnaha xadiidku macaanidiisa, macaanida lagu fasiro mid ka mida waa. Marka waa in yacni ruuxu xishoodo oo uu ka xishoodo xumaanta, ka xishoodo oo uu ka xishoodo waxyaalaha aan fiicnayn. Xishoodku qiimihiisa waxaad ku garanaysaan waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida. Allah baa ku tilmaaman xishoodka, waa sifo isaga u qalanta, sifatu kamaal waaye, waa sifo dhammaystirnaan oo Allah u qalanta. Marna Allah baa lagu sifeeyaa, yaani waa sifatu kamaal oo taliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacaala. Marna addoommadaa lagu sifeeyaa. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, ina Allaha xayiyun kariim. Allah waa xishood badan yahay waana karaamo badan yahay. Riwaayo kale, xadiid kale wuxuu ahaa, ina Allaha xayiyun sitiir. Allah tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay waana astur badan yahay, asturnaan badan yahay. Soo ma aragti? Marka waa sifo Ilaah, Allah baa ku tilmaaman. Wax Ilaahay ku tilmaaman yahayna sifo kamaala weeyo, naqsi ma leh. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alxayaa'u laa ya'ti ila bikhayr, alxayaa'u laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodku sidiisaba khayr waxaan ahayn lama yimaado. Waa sifatu kamaal, ruuxa Ilaahay uu siiye ee ku tilmaamanna wanaag iyo kamaal unbay u kordhisaaye, nusqaan ma laha. Nebigu sal alla alay wasalam maalin buu soo maray nin ansaariya oo walaalkii waaninaya oo xishoodka ka waaninaya. Wuxuu leey, war xishoodkan faraha badan iska daa, waay ku dhimatay, maxaad muxuu ahay, xishoodka iska kala yaree. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam, dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Daa buu nabigu uhi sal alla alay wasalam, xishoodka ha ka waaninin, xishoodku waa khayr, wanaag unbuu la yimaadaa, iimaankuu ka mid yahay. Xishoodka ha ka waanina, daa, waa lagu waaniyaa dadka, lagama waaniyo. Marka Allah baa ku tilmaaman tabaaraka wa tacaala, oo waa sifo rabbi. Marka labaadna waxaa ku tilmaaman malaa'igta Ilaahay. Malaa'igtu way xishootaa. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay slam xadiidkii saxiixaanka ku yimid, markuu Cuthmaan ibni Cafaan uu nebigu sal alla alay wasalam uu u soo qalay. Markii hore waxaa u soo galay Cumar iyaa u soo galay Abubakar iyo nebigu sal alla alay wasalam bawdadiisa ayaa ayayna maradu saarnayn. Markay u soo galeen waxba muusan iska bedelin. Cuthmaan baa soo galay, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam maradii saaray meeshii jidhkiisa ayna maradu saarnayn. Markaasaa waxay ku tidhi Caaisha, rasuulka Ilaahayow, rag baa soo horreeyey oo kuu soo galay, waxba maan iska kaa bedelay. Cuthmaan markuu soo galayna maradii baad meeshii bowdadaada ama muxuu ahay ka bannaanayd baad maradii saartay. Maxaa isbedelay? Sababtu maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alaa astaxyii miman tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin cid ay malaa'igta Ilaahay ka xishoonayso, oo ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa. Marka malaa'igta Ilahay way xishootaa. Marka waa sifa min sifaati almalaa'ika. Malaa'igta Ilaahay ee qiimaha badan ee tahiran waa tilmaamahooda tilmaan ka mida way xishoodku. Mar saddexaad, aadamaha dadka ugu qiimo badan waa rususha Ilaahay soo dirsaday. Xishoodku sidoo kale waa sifa ka mid ah min sifaati alambiyaa. Rususha Ilaahay uu soo diray sifaadkoodii akhlaaqdooda caanka ay ku ahayn waxaa ka mid ah xishoodka. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa tilmaamahaa siiyey. Nabigeennu sal alla alay waslam wuxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Muusa markuu ka hadlayay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, kaana Muusa rajulan xayiyan sitiiran.
Nabi Muuse wuxuu ahaan jiray nin xishood badan oo astur badan, inuu is-asturuu jeclaan jiray. Jidhkiisa meel ka mid ah in la arka ma jeclaan jira, xataa hadduu qabaysanayo, yacni asturku ku dadaali jiray. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ka qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay, fii suurati alaxzaab waa ka Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in uu ka xishoonayo qolyihii guriga nebiga sal alla alay wasalam, gurigii nebigu markuu arooska ahaa oo reerka arooska ku ahaa xaaskiisa, oo intay munaasabaddii dhacday oo raashiinkii ku intay cuneen, sheekadii ku daaheen, gurigii bay ku daaheen. Nebigu baxay, soo noqday, meeshay fadhiyaan, haddana waa baxay, haddana waa soo noqday, meeshii bay fadhiyaan. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi nebiga Alla tabaaraka wa tacaala wuu idinka xishoonayaa, Allah se xaqa kama xishoodo. Marka nabigeenna sal alla alay waslam waa xishoon jiray. Bal fi saxiix waxaa ku yimid nabigu sal alla alay wasalam kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha dhallinyarada ah ee aan weli guursanin, ee gurigii hooyadeed iyo aabbaheed ku jirta, een weligeed ka soo bixin, ee aan rag iyo sheekadooda aqoonin, ee aan bannaanka aqoonin, gabadha halkaa ku jirta oo ugu xishood badan dadka, leanna bini aadamku mar kastoo dadka uu dhex galo xishoodkiisaa yaraada. Gabadha halkaa ku jirtaee dhallinyarada aan weli la guursanin, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xishoodku waa sifatu alambiyaa. Marka wax Ilaahay sifo u ah, malaa'igta sifo u ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga intuu ka doortay oo rusushii ah sifo u ah, marka xigtana mu'miniinta sifo u ah iyo tilmaan u ah, adiga in lagaa waayo soo ceeb maaha. Aad buu nabigeenu u xishoodmaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa arrimaha qaarkood oo loo baahan yahay in diin ahaan dadka loo caddeeyo, carabka inuu mariyo ayuu ka xishoon jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fii saxiixi Albukhaari wakayrihi, nebiga sal alla alay wasalam gabadh baa u timid, markaasaa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, markii ay caadadu iga go'do seen uga qabaystaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: khudii firsatan min miskin, yaani maro yar ama kani yar oo miski la mariyey qaado, kadibna fatataharii biha, isku daahiri. Way fahmi weyday gabadhii. Markaasaa waxay tidhi: kayfa atadahar, kayfa atadaharu biha, seen ugu dahaaro qaata, seen isugu daahiriya? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: tataharii biha, isku daahiri. Way ku celiso, waxay tidhi: seenta isugu daahiriya, ii sharax, ii sharax, seen isugu daahiriyaa. Isku daahiri unbaa taagan tahaye, ii sharax, seen isugu daahiriya. Nebigu sal alla alay waslam waa ka jeedsaday, kadibna wuxuu yidhi: subxaana Allah, tataharii biha, subxaana Allah, tataharii biha, subxaana Allah, isku daahiri. Intaa nebigu sal lla alay slam waa dhaafi laayahay. Yacni meesha laga hadlayo ee caadadu ka timaado ee xubinka ah inuu carabka mariyo oo afka mariyo, intaa in ka badan uu nebigu sii gudagalo yuu ka xishoonayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisho markaa ag joogtay baa qabatay, markaasay jiiday oo dhinac u bixisay. Markaasaa waxay ku tidhi: nebigu wuxuu ka wadaa tatabbacii bihaa athara dam, wuxuu ka wadaa dhiiggu meeshuu ka soo baxay la dabagal oo marmari. Miskigan udgoonkan, yaani karintan yarta amarada yarta ee muxuu ahaay udgoonka aada marisay, miskiga marisay, meeshii caadadu ka soo baxday la raacraacoo dabagel, daba muxuu ahay ku tirtir, si waxoogaa muxuu ahay aad yaani u hesho, aad dahaaro kaamila u hesho. Marka nabigeenu sal alla alay wasalam yaani waa awoodi kari waayey inuu afka ku ballaadhiyo, carabka ku ballaadhiyo, leanna waa wax laga xishoodo. Qur-aanka waa idinka arkay kariimka ah, yaani wixii ku saabsan waxyaalaha laga xishoodo luuqad sarbeebaa la isticmaalaa. Luuqad sarbeeb ah. Matalan ragga iyo dumarka calaaqada dhex martoo kale waxaa laga cabbiraa lamsi iyo masi baa laga cabbiraa. Walam yamsasnii Walam yamsasnii bashar, yacni Maryam markay hadlaysa, bini aadan ima taabanin. Aw laamastumu nnisaa'a, dumarka aad taabataan. Taabashadaasi waxa laga wadaa galmadii baa laga wadaa, laakiin qur-aanka luqadiisu waa luqad xishood waay. Ummaddana wuxuu barayaa iyo mujtamaca qur-aanka rumaysan xishood buu barayaa. Carabkoo xishooda, dhaqankoo xishooda, akhlaaqtoo xishooda, yacni waxa weeye xishood dhinac walba ah ayuu qur-aanku ina baraya. Luqadda uu isticmaalaya xataa luqad hufan waay. Marka waxa weeye xishoodku waa dhaqankeenna waay, waa dhaqanka muslimka, waa dhaqanka muxuu ahay dadka ahlul iimaanka ah, waa dhaqanka aynu qur-aankeenna iyo ka qaadanay sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam, waa dhaqanka saalixiinta iyo dadka wanaagsan, waa dhaqanka aadamaha karaamada leh oo dhan buu xishoodku dhaqan u yahay. Sidaas daraaddeed waa inaynu ilaalinno xishoodka, waa inaan ilaalinno. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu arkay nin isaga oo qaawan meel bannaan ku qabaysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii markuu arkay isagoo meel bannaan ku qabaysanayo qaawan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a waasitra aw satra. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay, wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturka. Faida iqtasala axadukum falyastatir, midkiin markuu qabaysanayo hays asturo. Xishoodku marka mar laftaadaad u xishoonaysaa, waxaad ka xishoonaysaa in ay ceebi kaa tagto, inuu magacaagu dhinto, in sharafkaaga dhib soo gaadho, is-ilaalin waayo. Leanna sumcadda iyo ruuxa sharafkiisa iyo qiimihiisa iyo meelaha tuhmada inuu ka fogaado waa waxa uu bini aadam ku yahay, saan sheegnay. Nabigeennu sal lla alay waslam saas daraaddeed wuxuu ka fogaan jiray meel kastoo keeni karta in la tuhmo, isagoon maxal la tuhma ahayn, meel la tuhma ma ahayn nebigu sal alla alay wasalam, saxaabadiisuna mayna tuhmi jirin. Haddana maca dalika rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ka carari jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacni wax kasta oo dhaawac u keeni kara rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa kii habeen maalmaha ka mid a, habeen miyay ahayd, rasuulku sal alla alay wasalam isagoo ictikaafsan, xaaskiisa Safiya ayaa masaajidka ugu timid. Markaasay nebiga sal alla alay slam la fadhiisatay, cabbaar bay la sheekaysatay. Markii sheekadii dhammaysteen ayay damacday ina baxdo. Nabigu sal alla alay wasalam waa istaagay, wuu raacay, wuu sagootiyey ilaa masaajidka ayuu sagootiyey. Markuu raacay, Safiye way xijaaban tahay iyo nebigoo wada socda markii la arkay nin iyo rasuulka oo haweeney la socda, laba nin oo saxaabada ka mid ah meel ka arkay. Markay arkeen ayay markaa hoos ka laxaadsadeen, yacni tilaabaday boobeenoo way laxaadsadeen. Nabigu wuxuu ku uhi sal lla alay sl, alaa rislikuma, iska tartiibsada, maxaa u degdegaysaan, maxaa u laxaadsanaysaan, ish ilmushkila, innahaa Safiya buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ha, islaantan ila socotaa ma aha islaan ajnabiya ma aha, ha, islaan ma aha ajnabiya ma aha, waa xaaskaygii Safiya, saas daraadteed iska tartiibsada. Markaasaa waxay dhaheen rasuulka ilah, subxaana allah, ma annagaad yani waxa weeye rasuulka ilah, ma annagaa kugu tuhmayna xumaan iyo naag ajnabiya inaad la socoto, miyaama kugu tuhmi karnaaba? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, shaytaanku bini aadamka qalbigiisa wuxuu ku tuuraa, ya dhiiggiisuu la socdaa, qalbigiinna inuu xumaan ku tuuraan ka baaqay buu nebigu sal alla alay wasalam, oo uu qalbiga idinka geliyo Nebi Maxamed baa haweeney ajnabiya masaajidka la soo baxoo la socda, intaa inuu qalbiga idinka geliyaan ka yaabay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Soo maaritaan marka rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeyaan xishoodka ruuxu mar wuxuu u xishoonayaa adiga sumcaddaada iyo sharaftaada iyo yayna dhibaata gaadhin, saa inuu ruuxu isu ilaaliyana waa loo baahan yahay. Haa, mar waxaad ka xishoonaysaa khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aadamaha aada la nooshay, bulshada aada la nooshahay baad ka xishoon. Nabigeenu sal alla alay slam waa kii ku lahaa ninka saxaabigaa ku lahaa, istaxyi min allah kama tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmika, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Yacni Ilaahay uga xishood sidaad uga xishoonayso ruux wanaagsan oo ehelkaaga ah. Hadda maalan.
Markaad bini aadanka dhex joogto, weliba dadka wanwanaagsan ee qiimaha leh, sharafta leh, culimmada iyo dadka saalixiinta, markaad dhex joogto aad baad u xishoon, soo ma? Xishoodkaagu markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogto, haddana dadku markay dad wanaagsan yihiin xishoodkaagu waa zaa'id. Marka aadamaha waa laga xishoodaa, aadamaha waa laga xishoodaa, waa laga sariigtaa. Markaad dadka dhex joogto, yacni xumaanta iyadoo markaad gooni tahay lafteeda aan loo baahnayn, oo markaad gooni tahay lafteeda la doonayo Allah waa ku arkaa inaad iska ilaaliso wixii xumaan ah. Maxaa yeele nabigeenu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, dad waxaa jira maalinta qiyaamada imaan doona oo la imaan doona bixasanaatin amhaal aljibaal, yacni xasanaad iyo wax wanaagsan oo buuraha la eg, khayr badan oo buuraha la eg bay la imaanayaan. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala khayrkay la yimaadeen inta la qaado baa waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, ha sidii bus la daadiyey oo kale, sidii bus la saydho oo kalea laga dhigaya. Camalkoodii waxba kama jiro, waxba kama helayaan. Markaasaa waxay yidhi rasuulka Ilaahay, kuway ahaayeen kuwaas? Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, waa dad maalinta qiyaamada imaan doona, acmaasha waaweyn la imaan doona. Sababta looga dhigay acmaashooda loo baabi'iyeyna waxa weeyaan markay xumaanta la gooni noqdaan bay samayn jireen, markay dadka dhex joogaanna xijaab iyo astur iyo wanaag iyo khayr bay muujisan jireen, markay xumaanta gooni ula baxaanna mayna iska ilaalin jirin. Marka markaad keligaa tahay xataa inaad is ilaaliso waa la rabaa. Markaad xataa gooni tahay ood cidlo tahay oon cidno kula joogin, waa kii nabigeenu lah sal alla alay wasalam, ustur cawrataka ilaa min zawjika wamaa malakat yamiinuka. Cawradaada astur ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo ka warran haddii ay dad joogaan, haddaad awoodi karto cawradaada inaysan cidina arkin ku dadaal buu nabi sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulka Ilaahay ka warran haddaan keligay ah? Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Haddaynan dad la joogin alla kulama joogo miya? Allah cid walba ka mudan inaad ka xishooto, soo maa? Allana tabaaraka wa tacaala kama qarsoonid. Sidaas daraaddeed macnaheedu ma aha dadka dhexdooda keliya ku xishoode, laakiin markaad dhexda dadka la joogto inaad xumaanta muujiso oo xishoodku kaa tago, waxaa la yidhaahdaa almujaahara bilmacsiya. Waa dembigii waa ka sii culus yahayoo ruuxu markuu bannaanka dhigto xumaanta, waa kuwa nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun, ila almujaahiriin. Yacni ummaddaydoo dhan waa la caafinaya ilaa kuwa dembiyada muujista oo aan qarsanin mooye, kuwaa iyaga hawl baa u taalla Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Marka yacni marka saddexaad waxaan ka xishoonaynaa Allah tabaaraka wa tacaala, waana acdamu anwaaci alxayaa. Xishoodka qaybihiisa ta ugu qiimo badan waa inaad Ilahay ka xishooto, inaad Ilahay ka xishooto. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala nicmadiisa uu kuu galay iyo wanaagga uu kuu galay xumaan ha la qaabilin. Wanaagga Ilaahay kuu galay xumaan ha ku samaynin. Jidhkan quruxda badan ee Rabbigaa ku siiyey ha ku caasinin. Xubnahan qaaligaee Rabbigaa ku siiyey ha ku khilaafin. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala nicamka uu ku siiyey ka shukri, Rabbigaa ka xishood. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa buu nabi sal lla alay waslam. Allah ka xishooda xishood midkiisa dhammayska tiran, xishood midkiisa xaqee dhabta. Markaasa waxay seen uga xishoonnaa rasuulka Ilaahay? Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, xishood Ilaahay laga xishoodee dhabta ah kee weeyaan bay dheheen. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, an taxfada alra'sa wamaa wacaa, wa taxfada albatna wamaa xawaa, watadkuru almowta waalbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, ziinata alxayaati, ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishood midkiisa dhabta ah ee uu mudan yahay. Muxuu yahay? Madaxa inaad ilaaliso iyo waxyaalaha uu madaxu weeleeyey, madaxa iyo inta ku taalla xubnaha ku yaalla ilaali. Madax maxaa ku yaalla? Madax waxaa ku yaalla indhaha, waxaa ku yaalla dhegihii, waxaa ku yaalla carabkii, ya waxaa ku taalla maskaxdii. Madaxu xubnihii ugu muhiimsanaa baa ku yaalla. Xubnaha madaxa ku yaalla ilaali. Waxaad ilaalisaa caloosha iyo iyadana Uurku jirta iyadana maxaa la ilaalinayaa? Qalbiga ilaali, laanna uurku jirtuu ka mid yahay. Qalbigaaga ilaali, calooshaadana xumaanta ka ilaali, qalbigaagana inaad xumaan ku qabato ka ilaali. Soo maa? Waxaad badisaa ood aada u xusuusataa geerida iyo jidhkaagu inuu baabi'i doono, duugoobi doono, carradu cuni doonto, taana xusuuso. Adduunyada ruuxii aakhiro raba adduunyada quruxdeeduu ka tagaa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Intaa ruuxii sameeya, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, alla waa ka xishooday xishoodkiisa dhabta ah. Marka inaad isxifdido ood xubnahaaga xifdido ood indhahaaga xifdido ood qalbigaaga xifdido ood dhagahaaga xifdido ood jidhkaaga xifdido, waa xishoodka Ilaahay laga xishoodo. Waa wixii Ilaahay ilaali ku yidhi inaad ilaaliso. Waxaa ka mid a marka oo xishoodka astaamihiisa ka mida dumarka marka la yidhahdo, xishoodku waa qurux, waa ziina. Rag iyo dumar buu qurux iyo qiimo ugu fadhiyaa u yahay, haddana dumarka iyagu kuma sii jiraan. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dumarka amray waxa la yidhaahdo xijaabka. Waxaa la amray inay guryaha joogaan, waqarna fii buyuutikunna. Waxaa la amray hadday baxayaan oo dan ay aadayaan oo guryaha ka baxayaanna in ay baxaan ayagoo xijaaban. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Haa nebiyow, dumarka muuminaadka ah iyo xaasaskaaga iyo gabdhahaaga waxaad ku tidhaahdaa, u sheeg marada weyn jidhkooda ha ku sii daayeen, haa ha isxijaabaan, jidhkooda ha qariyaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa waxay u dhowdahay in la garto, in la garto oo maxaa lagu garan? Dumarkii dhowrsoonaa inay yihiin, kadibna aan la dhimin oon xumaan lala damcin. Hadday gabadhu isqaawiso oy xijaabka dhigato oy asturka ka tagto oy xishoodka ka tagto, macnaheedu waxa weeyaan markaasi wax in xumaan lala raadsado oo xumaan lagu dhibaayay ayadaa isdhigtay. Markaa ragga faajiraad, faajiriinta xunxun ee yeyda ah ee dumarka halleeya inay markaasi ku raadsadaan, adaa isdhigay meesha, soo maa? Laakiin haddaad xijaaban tahay ood asturan tahay ood ilaashan tahay, dalika adnaa an yucrafna, waa lagu gartay, sidaas daraaddeed xumaan lagula soo aadi maayo, falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo. Marka waxa weeye tilmaantaasi Allah tabaaraka wa tacaala yacni uu siiyey gabdhaha mu'minaadka uu amrayo, yaa la doonayaa inaad ku sifowdaan ood ilaalisaan. Xijaabku waa sharaf, xijaabku waa karaamo, xijaabku waa qiimo Ilaahay tabaaraka wa tacala gabadha muslimaddaa siiyey. Xijaabtu waa dahaaro iyo nadaafad, qaawanaantu waa wasakhnimo. Qaawanaanta in jidhkaaga aada qaawiso Ilaahay asturku yidhi waa qiimo la'aan, waay waa dullinimo, waa dullinimo. Maxaa yeelay ruux Ilaahay caasiya waa dulli. Cusyaanku wuxuu dhaxalsiiyaa ruuxa dullinimuu dhaxalsiiyaa adduunya aakharaba. Daacada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sharaf iyo qiimay ruuxa dhaxalsiisaa adduunya aakharaba. Sidaas daraaddeed asturka iyo xijaabka ku dadaala. Ya walaa yubdiina ziinatahunna, haa quruxdiinna ha muujinina, quruxdiinna ha muujinina. Aadamuhu sidiisaba wuxuu qiimeeyaa shaygu markuu ka qarsoon yahay buu qiimeeyaa. Shayga haddii bannaanka la dhigo qiimaha leh oo cid walba isha ka buuxsato daawato, wuu qiimo beelayaa. Laakiin shaygu markuu qarsoon yahay oo asturan yahay, ruux walba wuxuu rabaa inuu arko. Xataa haddii shay xun oon qiimo lahayn hadda maro laynaga saaro, haddii laynoo qiimeeyo wax qiimala laynooga dhigo oo maro la saaro, dadkao dhan waxaad arkaysaa iyagoo u dhuudhuumanayo ka shaqay, seen ku arkana, seen ku aragnaa. Laakiin shayga haddii la qaawiyo bannaanka la dhigo, haddee ruux walba ishiisa waaba ka dherigtayba, qiimo male markaas, qiimo male. Jidhka marka gabdhaha muslimaadkaa qiimo wuxuu ku leeyahay inuu asturan yahay, inuu asturan yahay ayuu qiimo ku leeyahay.
Sidaana Rabbi tabaaraka wa tacaala baa amray. Ma aha wax yani waxay bulshadu keentay, ma aha wax bulshada iyo mujtamacu ku qasbay, ma aha wax dhaqana, ma aha oo rag intay sameeyeen ama awiya aaba intaan ka soo gaarnay inoo sameeyeen ma aha. Waa amar Rabbi wey tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku yimid, sunnada nebiga ku yimid, saxaabiyaadkii dumarkii wanaagsanaa dhaqan geliyeen, bulshada muslimku halkaa ka soo gaadhay, qiimo noocaasoo kale ah waay. Gadaal dambe ayay gaaladii waxay ku dadaaleen inay gabdhaha muslimaadka xijaabka ka dhigaan. Laba arrimoodba way ku dadaaleen: Qur-aanka kariimkaa inay inaga fogeeyaan, barashadiisa, fahamkiisa, inay dhaqankiisa inaga fogeeyaan. Ta labaaday gaaladu ku dadaaleen waxa weeyaan inay gabdhaha muslimaadka ah xijaabka ka dhigaan oy qaawiyaan. Maxaa yeelay markay gabdhaha muslimaadka xijaabka iyo asturka ka dhigaan, mujtamacii baa fasaadaya, zinadii baa faafaysa, rag iyo dumarkii baa isku fakanaya. Markay xumaantu faaftana mujtamacii waa dhintay. Gaalana waxay rabtaa inay dumiso maxay? Mujtamacaadkeenna inay dumiso. Sidaas daraaddeed bay luqaddii shaydaanka ee quruxda badnaa inoo isticmaaleenoo xijaabkii bay inoo caayeen. Waa dhaqan carbeed. Maray yidhaahdaan waa teendho, maray yidhaahdaan muxuu dumarkii baa lagu gumaysanayaa, maray yidhaahdaan muxuu ahaay maxaa idin saaray, maray yidhaahdaan adduunku waa ka ilbaxay, waa horay ahayd waxani. Xijaabkay weerar ku qaadeen. Gabadhii muslimaadda waxay ka dhigeen ee xijaabnayd ee qiimaha lahayd ee asturnayd, waxay ka dhigeen yacni in xijaabka lagu gumaystay. Ha, waa lagu gumaystay. Ayaa ku gumaystay? Raggaa ku gumaystay. Waa rag ima gumaystay, Ilaahay baa i gumaystay. Ilaahay baan addoon u ah, Ilaahay baa i amray, Qur-aankaa sheegay, sunnada nebigaa sheegay. Waa sharaf iyo qiimo ee ma aha gumaysi, ma aha. Soo ma Ilaahay tabaaraka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu taliyo ayaa sharafkaaga iyo qiimahaaga ku jiraa. Saas daraaddeed gabdhihii muslimaadka in badan oo ka mid a markay xijaabkii iyo asturkii dhigeen, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Gaaladii baa say doonta ka yeeshay. Waa dulloobeen, waa qiimo beeleen, sharaftii baa ka dhacday, Ilaahay bay ka fogaadeen. Soo maaragtay, fasaad badan bay galeen. Waxay u baahan tahay marka inaynu ilaalinno asturka, xijaabka ilaalinno, muxuu ahay ilaalinno, xishoodka ilaalinno, gabdho muslimaada noqonno. Bulshadeenna dhexdeedna markaynu dhex joogno, markaad jidka maraysaan, markaad guryaha joogtaan, markaad suuqyada maraysaan, markaad meelaha publica joogtaan, waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto inaad tahay gabadh muslimad ah oo gabdhaha gaalada la mid matihid. Gabdhaha gaalada ah isku dhaqan ma nihin, waan la degannahay, waan la nool.